Ogaa si kooban u dulmarno. Kulley locationska aad ka timaadeen oo kala duwan tihiin. Idinka ayaa kulley hadda ayaanu kulley memoriga Haashim la socdo waanu sii briefgareeyey. Waxaan doonaynay eedooyinka sidaad isku dhowdhow tihiin in qof amaba lagu qado, dadoo dhan waa qadi maayaan. Annaguna runtiina waanu diidinay hadalka inaynu soo koobno, brainstorming wixii aad idinkuna xogtaad haysaan iyo meelaha dadka information loo haysaaneen gaabku jira leeyihiin at least. Bal halkaa aynu kadno haddii aynu markaa go'aanka ugu dambeeya aynu isla garna xataa inaynu meeting kan ka ballaaran aynu qabsano, it's okay. Laakiin waxaan doonaya anigu in aynu macluumaad halkan ku kala qaadano, aynu isxog wareysano, asaymana aynu ku kala jirna haddii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.
Ama New Zealand ku noolaada ama Norway ku noolaada, gobol dibadda u baxay baa tiina waanu idintireenaayo. Waxyaaba badan baad wadaagtaan, haddana kuwan baa ku aftirsataan. Waxbarashadu waa fiican tahay, walow aan imanka haddana isleenahay dowladda hoose dhexe ilaa secondary-ga runtii xoog saara. Jaamacadda tayadeeduna waa inta ay kuwaasi tayo leeyihiin bay yeelanaysaa, laakiin haddana waanu isdhaliilaayo. Imanka waxaan 6dii bilood u dambeysay waxaan ka shaqaynayna strategic plankii 5ta sane ee soo socday oo basically weekanaan finalize garaynayno. Walow daldaloolaya howladan soo koraya oo ku naala aan la aqoonsanayn oo aan ictiraafsanayn, mucaawano aan siin, haddana laba arrimood baa gool waa lagu soo socdaa runtii. In badanna waa looga sii socdaa, dhaqaaluhu ku jiro oo xaggaa Wajaaliya Hargeysa looga tago. Inna waa loo soo socdaa, meel kasta waa looga yimaadaa. Waxbarasho iyo caafimaad meel walbaa looga yimaad Boorama maanta inta Soomaalida ku noosha. Shalay waxaan weygii hore waxaan beri dhexdaa waxaan ku yidhi toddobaadkii hore iyo bal ii keena qolada freshmanka oo ilaa 1200 ahayd, ii keena meelahay ka kala yimaadeen. Waxay tirada waxay ahayd 32 meelood bay ka kala yimaadeen oo gobolka Awdal miduu yahay, gobolka Awdal mid uu yahay, Gabiley, Hargeysa, gobollada Soomaaliya, 18kii gobol ee Soomaaliya ahaan jirtay mid aan laga imani ma jiro. Xitaa NFD baa ku jirta. Guddoomiyahan kale ee baarlamanka Kenya Faarax Macalin inankiisaa ku jirayo, Zakariya Faarax Macalin oo faculty of law dhigta. Marka jaamacadaha kale Soomaalida haddaad ugu badato afar shan gobol oo kale soorsoo kale dibad aan gobolkooga ahayn baad ka helaysaa. Marka xagga waa ka roonnahay, waana ka fiicannahay runtii, haddana dadaalkeedun bay u baahan tahay. Mana dhexdaa waxaan lahaa shalaytaa waxaan la shirayay qoladan School of Postgraduate Studies, ragga eme dadka hablaha iyo inamada MA-da qaadanayo wado oo ilaa 100 waxawey ku dhow. Bas war Soomaalida Geeska Afrika sarajoogay ku murmaysaa, fadhiga wax ku baran mar walbay degi oo laysu iman doonaa, meeshay joogta ay isu iman doonaan, wada sheekaysan doonaan, hadday kala wada jiraan iyo hadday kala tegaan iyo iyagaa ku shaqada. Laakiin gobol ahaan innagu aynu intaa wax baranno, haddaynu soo saarno Camuud ahaan 15ka sane ee soo socda 400-500 oo MA sita, inta undergraduate-ka tirin mayno, iyo ilaa 80 ilaa 100 qof oo PhD haysta. PhD na waan bilaabaynaa December intaana gaarin biidn illah, oo research ah. Research baan ku bilaabaa tiro kooban oo ilaa dhowr iyo toban ah. Marka adduunyada cid baa maanta lagu xukumaa, aqoon baa lagu xukumaa. Xildhibaanada hadda halkan meeyarku madaxda u yahay 21ka 11 baa Camuud ka baxay. Marka mana aha jaamacad kelideed meel taagan lama adag ilaa bulshada ay saamayso. Marka waxaad nagu ogtiin dee ninba hawl buu qabtaaye, de annagu yaan xaggaa jaamacadda iyo hawlaheeda ka soo baxnay, bulshadana wixii aan tari karno runtii tarro. Idinkana waxaan aad idinka mahad celinaynaa. Ma ahun contribution toosoo jaamacadaha iyo iskuullada ku samaysaan, waa ku samaysaan toosoo ardada ka barata badankooda in badan schools baa ka soo bixisaan, waana runtii investment dalkii aad gelinaysaan. Weliba hablahaan u mahadnaqaynaa runtii. Waxaa laygu yidhi 70 in ka badan wixii wax soo diray maanta waa hablo. Waxa weye raggii halkan waa iska qayla, xagga kaba qaylaan, ilaahay maxoogay ba isyeeli jira. Marka dadaalkaa haysaan kordhiya. Waan ognahay duruufo gaar ay idin haysato oo dhaqaalihii siduu galbeedka ugu dhintay yunbaa dee kiina u dhunteeya. Marka ha lays ogaado siduu meeyarku sheegayey, ha la kala warqaato meelaha ugu nugulaya dadka bulshada aad ka caawin kartaan xagga caafimaadka iyo dadka liita iyo dadka disableka iyo masaajidada iyo waxa idinkana ajir idinku jiro iyo waxbarashada iyo caafimaadkaba. Waan idin soo dhawaynaynaa. Dadkiina aniga lafteeda waan u socdaayo qalinjabintiiba bisha August 19keeda oo taasaa sugayaa. Waxaan tegi Maraykan iyo Kanada haddii ay bakadna berdhowtaan Maraykan fiisoo doontay Addis Ababa.
2 bilood baan weydiisto, intay yidhahdeen waa soo baadhaynaabay bilka bacdi ii yeedheen, yidhahdeen 2 sanaan kusiinaynaa ee shaqo fiican baad haysaa, anna wax kuu fududaynaynaa. Waa yarshi ku cala malaa waxawey waaba ku yar qoladan iminka wararka sheegtaaba kaa iyo rabaadida kaa dhigtaaba waa ka sheegaa, laakiin calaa ayi xaal ciddii Maraykan iyo Kanada joogtana insha Allah xaggaa waa la isku iman soona dhawaada.
Sheekeeyey maayarka iyo Saleebaan iyo waxay maanta anigu qodobka ka hadlayaa waxa weeye, waan akrinay, dib baan u dhacnay, waxaan ku heshiinay aan boorka iska jafno, boorka aan iska jafno iyaynu ku heshiinay. Xagga dibadda waxaa nalaga soo weydiiyaa sidee tihiin, annana hadda umalka maxaa soo kara boorka aan iska jafno haddaan nidhi teedii hore dee aan iska liidana ceeb ma lahayn, laakiin haddii la ina maqlay aan boorka iska jafno oon iska jafmayno maantaan ceeboobayna, taas dambaan ku ceeboobayna. Tii hore wax la'aan bay ahayd. Aan boorka iska jafno waan ku heshiinay, waynaan ku heshiinay, waa la isku afgartay. Haddaan iska jafi weyno maynaan ceeboobay. Waxa weeye halkan midnimadu siday tahay baa had iyo jeer laydhaah midnimadiinu siday tahay, ereygaasaa inta badan la soo weydiiya. Kadhow baan ka jawaabaynaa midnimada iyadu siday tahay. Ku abshirataa, ku bishaaraysta, suldaanimaa kala socda, odayaa kala weecsan, maalin dhow baad maqli doontaan waxaan soo saaran haddii Allaha weeye ogolaado. Annaga taa markaad naga heshaan idinka midnimo ma laydinka helayaa? Ma laydinka helayaa midnimo? Ma ballan qaadeen? Taa kalena aniga iga suga, nin kale ha ka sugina. Anaa ku soo dhawaaqi doona, anaa u da'weyn, ceebta anaa ii wada qabanaysaa. Haddii la kala maqan yahay anigaa lay wada saaraa. Xilka anaa idinka qaaday ku niyad samaada, laakiin tilifoonadii loo kala duwan ha noo soo dirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way kasoo wareegtay malinaya xaggii degmada iyo muxuaha waxbarashadii iyo dhaqankii way kasoo wareegtay in badan kusoo wareegtay.
Taa ka dhawaajiyay suldaanku waa lagu raacaya, wuxuuna midnimaan keenay hasamaata waa lahaatee, laakiin waxaan raacinayaa anagoo noo badinaye ninka laga helo dadka Awdal, Salal iyo Gabiley oo taasi tahay dad damaceed, damacna ma ah dad xaqdarro ku orda ee dad waxooda u dagaalama oo damac yeesha oo damiir yeesha hala helo. Waayo damaca innagaas kule, laakiin anaa waxaan ka dhawaajinaya damaca la yeesho haddii gudaha la joogo iyo haddii dibadda la joogo waa damactada xaqiigan eegta. Annagu sidaa la sameeyey qurbajoog haddaan horena waan dagaalamay, haddana waa dagaalami doona haddii Ilaahay ka dhigo intuu Ilaahay nagu siimo. Wasalaamu calaykum.
Gartaa dadkuna codka ilaa ay biniaadam wada hadlaan isma fahmaan. Marka wada socda kulmayna tallaabadii horse qaadana wada hadalno wada hadlaalaha heshiino. Mar haddii aan wada hadalno markaa heshiisii wanaag soo socdana waan arkaa. Intaas ku niyadaya koobka biyaha cabayay iminka adiga geedi haddaan wada tilmaamo, midkana hore haaf baa dhiman, nus baa dhiman, midna nus buu buuxaa. Waa isku macno, laakiin se walahi waa aad u kala duwan tahay. Midna waa pessimist oo intii badan uu sheegay, midna waxsan sheeg uu yahay intii buuxin uu sheegay. Waxaan jeclaan lahaa in intii buuxsa sheegay waa horta haaf baati uu meel kuwa buuxa. Odaynimada haddaad dhamaysatay aakhirada ku xigta hadda wixii dhamaada laga lahaydeen ee waxbaa laga hawl iyo waxqabasho iyo wanaagga wax badan badan. Waxaan u jeedaa in gobolkan iyo dadka jooga hawshii Somaliland ku jirtay dhibteedii gaarka in badan ay saareen, dheefteedu ma arkayo. Laakiinse marka waxaa rabaa inaan dhibtan qaadano, dheeftan aan ka helo, labadaba la wada helo ayaa wanaagsanaan lahayd. Markaa degmada in aad sidii loo qaadi lahaa aad garanaayihiin in la idin diidan yahay waxta aan garanayn idinkayga jirtaa taasnimada idin taalaa idinka ka wada hadla. Laakiin waxaan ogahay anigu inaad wanaag daba samayseen oo ay adduunyada inta magaca joogto ku soo hurto. Midda ugu quruxda badan ee adduunyada keena waxa weeyaan biniaadamka idinka yimid Xamar ama Kismaayo ama meel kale idinka yimid inay nabad idinka sheegtaan oo Oo ay nagu dhahaan marka ilmaha iyo nala dagaalamo kaayada loo qiimiya marka jawaab weeye, alxamdulilah, marna madaxa wanaagsan wey. Marka dadaalka intii aan ururkeeda gaadhayay ee xaqa intaan ku lahayna kalena aan ku daro, aan ku soo darsano laydamada diidiya intaan wada hadalo intayna maqanayaan gabadha kelmadaas dhaqaaqaa wanaagsan damac. Waxaa sababada tiraa damacwaa doqoniino, nimaan damac lahayna waa doqon. Damacwaa doqoniino, qofku ku haystaa isaga ka qaatay dugooda doqonimaadshid ama ayuu ku diido. Damacna waa doqoniino, qofkaasi markuu haysto wax u eg inuu gaari weyn badan iyo naarada dambeeya kuwa taageeraya. Shaqo wanaagsan baa haysaa. Suldaanku wuxuu yidhi wanaag baa laga sameynaya.
Arkay inay aada u dayacan tahay runtii. Bacda magaalada taalo waxaa lagu qiyaasaa malaha intaasoo kun oo tan ayaa jara. Waxaa kaloo ka sii daran caagadaha biyaha lagu cabo ee la tuurayo oo iyagu raw material ama alaab qayriina oo loo baahan yahay inaad dib loogu soo celiyo oo iyaguna iska dayacan. Haddii ay ku sii socotana waxyeelo bini'aadamka ku yeelan kara oo sixada dhibaato ku yeelan kara ama bini'aadamka. Taasi ayaan u arkaa oo shaqada dowladda hoose ee koowaad marka ugu horeysa inay tahay bilicda magaaladana wax weyn ka qaadanaysa. Marka waxaan jeclahaan lahaa ama qolada iskandariinka ka timiday, waxaan jeclaan lahay in mashruucaasi wax laga qabto. Inta aanu siyaasad kama hadlayo, midnimo kama hadlayo, wax kale kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa bilicda iyo bey'adeenna ayaan ka hadlayaa. Sababtuna waxa weeyaan, anigu waxaan ku jiraa ururada bey'ada u dhaqdhaqaaqa ee Norway ayaan ka mid ah. Mid walbaan tahay active kama yihi oo kama yihi maxay dhahaan kuwa madaragtay maamulka, laakiin waxaan ka ahay dadka contributionka ka bixiya ayaan ka mid ahay. Norway waa wadan qaniya oo aad iyo aad garanaysa u qaniya, laakiin waxa weeyaan haddana ururo badan oo bey'ada u dhaqdhaqaaqaya ka jira oo aad iyo aad u active ah xagga marka loo eego gobol ahaan iyo caalamkaba. Tukale aan geli lahaa oo taasina aan fikrad maan doonaya magaalada Boorama moodaa iminka sanadihii ugu dambeysay inaan waxoogaa aan samaysano wadooyin fiican oo iska wanaagsan. Wadooyinkaasi waxay u baahan dayactir oo had iyo jeer la dayactiro. Kuwa laftoodu ma fiicna marka loo eego caalamka kale, laakiin innaga ahaan aad bay ugu wanaagsan yihiin maamul ahaan. Sideese lagu dayactiri karaa? Ma had iyo jeer lacag ayaa la soo qaadayaa oo dibadda laga sugayaa? Anuu fikir ka fiican aan hayaa oo had iyo jeer westernka lagu isticmaalo. Wadda marka la dhiso waxaa loo sameeyaa meel dump station la yidhaahdo oo baabuurta lacagta laga qaado, iyadoo loo eegayo miisaanka baabuurka uu leeyahay. Baabuurka yar lacag, baabuurka weyna lacag laga qaado, si ay isku soo dayactirto waddadu iyadu marka joogsana.
Taasuna waxa weeyaan tu inagu wada wareegaysaa oo inta badan aynu ka hadalno oo xagga siyaasadda ah. Anigu waxaan dadka wax ka qoro arrimaha noocaasa. Ma sheegayo wax dhib badan, waxba yaan laga dhigin madaxda dowladdu. Runtii waan faraxsanahay nabadgelyada, horumarka maamulka socda. Waan salaamaya oo inaan salaamo weeyaan madaxweynaha dalka Somaliland, aan halkan ka salaamo, aan u gudbiyo salaanta qurbajooga, maadaama uu yahay madaxii dalka loo doortay. Laakiin mid baa jirta oo kolley Axmed Yaasiin uu ka jawaabi doono, opportunitieska shaqada. Dhalinyar badan ayaa gobolkan tirsanaya. Dhalinyartu aad bay ugu shaqo laadahay gobolkan intaan arkay. Dayactirka dugsiyada iyo meelo badan waan dareemaya, aad baan u dareemaya. Maalin dhaweyd waxaan tegay iskuul ku yaalla Dila oo iska maliya, oo runtii aan markaas soo wareegay meelo badan, yani waxaan dhaliilay raadka ay dowladdu ku leedahay. Sidoo kale waxaan dareemayaa in gobolka tuulooyinkiisu sidaas oo kale yahay oo aanay meel qura ahayn. Ta kale, had iyo jeer magaalada oo kale marka shaqo ay ka soo baxdo, dad horta waxa xaq leh ninkii u dhashay baa xaq leh. Ma ogi, laakiinse waxaa laga sheegay in shaqada Hargeysa laga soo qoro oo ilaha dhaqaalaha oo dhan laga soo qoro ee Hargeysa oo halka la keeno oo dadkii u dhashay aanay ka shaqaynin haba yaraatee. Isduwayaasha hay'aadka kale ee dowladda looga badan yahay dadka deegaanka u dhashay. Way dhici kartaa inay dadka deegaanka u dhashay iyaguna xaggaa ka shaqeeyaan oo meelo kale ka shaqeeyaan, laakiinse statistically maraan soo eegay oo survey soo sameeyey oo soo qoray, maan arag yani ratioda yani laysu qaybin karo dadka gobolka siday dhulka kale uga shaqeeyaan iyo gobolka sida soo shaqo doonto. Ta kale aan ku daraya waxa weeyaan, dekad baynu leenahay, wax yar baa ka soo dega hayaa, waxbaa ka soo dega Lawyacado, waxbaa ka yimaada.
Intuba waxaa lagu cashuureelaya cashuur ka badan inta kale. Dadka ka shaqeeyana waa dad ka yimaada gobolada dhexe ee Somaliland. Taasina naaqus bay nagu tahay, maamulkeena naaqus bay ku tahay, odayada naaqus bay ku tahay, waxgaradkeena naaqus bay ku tahay in la rabo oo laga hadla weya.
Jirto oo horumarka hoos u dhigaya saan anigu aaminsanahay. Waa laga yaabaa inaan khaldanaan karo, laakiin waxaa jirtaa dad inagaga yimiday Etoobiya, waa Oromo, Xabashi, watin way isku wada jiraan. Adigu waa dad Etoobiya ka yimiday. Waxaan mar kasta oo aan meel aan arkaba waxaan arkaa inay degan yihiin jagooyin ay dad leeyihiin. Ma oran karno waa in la saaraa, laakiin waa in aynu Etoobiya dad boqolka kale lagu soo cayriyay baa dhici kartaa. Laakiin anigu fikrad ahaan dadkani sida laga sheegay ma hube ee waxaa la yidhi markuu roobku da-ana dhulkooday tagaano way soo qotaan, marka kalena halkanay yimaadaano way ka shaqaystaan. Shaqooyinka ugu badan ee ugu hooseeyana waxay moodaa inay qabtaan oy runtii ay ka faa'iidaysteen. Marka waxa weeyaan in research la sameeyo, meeshay ka yimaadeen la ogaado, waa la ogaan karayaa, hay'adaha ku jira na gacan qaban karaya. Haddii ay colaad iyo siyaasad ay jirto oo ay keentay diiniyan, lama oran karayo dadkii dhulka laga saaro, laakiin waxaad moodaa in magaalada aad moodid dhismahooda iyo quruxdooda in aad ay foolxumo ugu tahay, inay meel kasta ay dee meel kasta ay buur ka dhisaan ama ay deganaadaan. Caafimaad ahaan ma fiicna, because ma haystaan musqul ay galaan, dibadda iska fadhiisan karayaan. Deegaankana caruurta dadka ku nool ama dadka waxaa caafimaad daraa keeni karta. Haddii ay jirto dadka aniga sheegaya asa dowlad in hay-adaha lala caawo loo laga caawimo loo fidiya, jagooyin bannaan la siiyo oo ay degaan sida xerooyinka qaxootiga ah. Haddii ay jiraan inayna dadkan dhulkooda ayna nabaddarra ka keenin ama ayna dhaqaala darra ka keenin na in deportation loo sameeyo oo dowladda Etoobiya la isla kaashado. Taasaan odhan lahaa. Marka la leeyahay aynu wax wada qabsano, wax wada qabsigu wuxuu ku xidhan yahay nationku markuu meel kasoo wada jeedo wax wada qabsan karaya. Laakiin haddii annagana na la yidhaahdo lacag baa wax lagu dhisayaa keena, kii walaalkay ahaa ee loo isku tarayna au isagu dib au horumarka au waxyar la geliyo, wixii kalena dee ay baabaado. Taasna waxaan arkaa runtii mar kasta in lagu sameeyo replacement ay tahay horumarka fiican. Runtii waa la gaaray. Markaan anigu wadanka ka tegayay bas qori kama shaqayn jirin, bajaajta nina may jiri jirin, guryaha misna may ahayn. Laakiin horumarku waa inuu ahaado mid marka dhinac laga eegayo dhinac kalena laga eega ah. Kolley waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha magaalada hoose aan martiqaad weyn noo fidiyey, golaha deegaanka, odayaasha magaalada, Saleeman Axmed Guley oo ah nin runtii dadaal weyn aad uga geystay dhinaca waxbarashada, sheekha qur-aanka inoo akhriyey iyo dhammaanteenba. Kolley waxaan leeyahay Ramadaankii, bishii Ramadaan soo socday, marka meel isugu yimaado diyaar baan diinnahay. Asalaamu calaykum.
Muuse Faarax, reer Booramahay, imikana reer Minneapolis, Maraykanka ka yimid. Horta maaya wuxuu mahadsan yahay iyo afurkiisa iyo martiqaadka salaadiinta, odayada, cuqaasha iyo dhammaan inteeda meesha fadhidaba waa salaamintii. Intaa haddaan uga baxo salaantii, wax badan ma hayo. Profesorka jaamacada su-aal aan rabay inaan weydiiyo, qolada dowladana waxbaan rabay inaan ku daro. Ankalwasiya qolada dowladda waxaa rabay inaan ku daro. Ase dowlad ahaan haddii dalka loo sameeyo inta magaalada iyo degmada Boorama bal nawaaxigeeda hala gaadhay, loo sameeyo gawaari ka gurta xaafadaha iyo magaalada dhexdeedaba qashinka gurta, dadka xaafadaha degeen sakad sakad, xaafad xaafad looga qaado calaabil, wiigii laba jeer haddii lasoo maro calaabil $5 haddii looga qaado, my idea, maskaxdeeda waxay ila tahay inay kofar garaynayso oo ay wax weyn u qabanayso. Taas waa taa. Ta profesorka aan weydiinayana waxa weeyaan, horta waxbarasho fiican waan helay, waddanku sidan muu ahayn la before 10 years or above. Waxa weeyaan ama la ii sheegay ama aan arkay arday badan, dhalinyaro badan, ciyaal yaryar waxaa badda ku daadanaya ee tahriibaya. Waxaa la ii sheegay in qaar ka mid ah situationka inay tahriibaan keentay ay tahay wax ay ku bixiyaan ay waayeen jaamacadii, jaamacadiina laga soo celiyey.
Su-aasheena markaa waxay tahay, profeseerka, ma u guda gashaan ardayda kii wax heli kara, kii aan heli karin, ka heli kara laga qaado fiigiisa ma lagu tafargalan karaa mid kale? Lacagta dabadaha la soo diro dad aan haysanin oon afoorgaran karin oon waxba haysanin oo bishii iska bixin karin ma lagaga bixiyaa lacagaha banaanka?
Tegay mar hore naga bixiyey weeye, waa iyada unbaa fiigeega dhinaca faqiir faqiir wax baray baan nahay anagu. Marka dhinac ka eegto oo inta ardada laga qaado waa ka qaadnaa, macallinkana waa nusleynaa. Wixii development daare iyo dhiskeega iyo gaadiid iyo howlaha iyo computer iyo anigaa shaxaadka ah, sida Oromada un baan af Ingiriisi ku hadlaayo, waxoogay meelaha uga soo shaxaadkaga. Horta hantideedu waa taa, laakiin waan leenahay barnaamijyo faqiirkaaya oo kooban. Laakiin haddaad maanta tiraahdo yaa faqiir, horta ama ina liita Boorama oo dhan wada faqiir bay noqon markay ku yimaadaan, oo criteria-hiiba adagba. Nin taajiroo Boorama joogaa maalin iyo wuxuu yidhi, inamaan adeer waxay baan nin bariiska siiya, adna fiigi maad ka qaad masalan su-aashaaba kugu ceeba adii weydiinaysa. Runtii mar haddaanad waa daa af shanta nin ee Boorama ugu lacag badan ku jiraa, adeer waa kuwii diinta kuu qabanaysa kalaad ii sheegaysaa, anuu kuwaa dad uga sheego. Marka barnaamij yaroo faqiiri waa jira, macallimiinta lacag uga ururinaa, laakiin waxaa shardiya faqiir dadaalaya. Fasal walba dhowrka haddee u sarreeya waa free. Faqiir dadaalaya rabnaa ee faqiir dee aan dadaalayn ma rabno. Hay-adaha qaar bay bixiyaan, hablaha qaar baa free ka dhignaa, laakiin ogow way kooban tahay oo faqiir faqiir waxbaa aan hano warka. Ta kale, ardayda tahriibaysaa, dhalinyarta tahriibaysa, hadda Camuud University waxaa la bilowday mashruuc dalkoo dhan oo soo baarayna sababaha tahriibka keenay. Ma aha un iskuul fiiga Camuudeed oo keliya, runtii asbaabo ka weyn baa jira oo dhalinyaradu inta laga tahriibtay jaamacadda ka baxday way kooban tahay. Waa ardadii dugsiyada sare kuwa ugu badani oo sii eegaya ama xaaladda dalkay waajahaya, ama waxaa eegaya mustaqbalka shaqada ka soo baxaysa, ama idinka u gacan hadinayo dhalinyarta xaggaa joogtay baa la shaqwadaad ka soo oro Italy buu gara kaale, Switzerland buu gara kaale. Well, it's more complex than that, frankly speaking. It's not really. Waa dhul, waa dhul arday faqiir uga tagtaan way jiraan, laakiin saa uma badnaa runtii. Midda kale, and I think this is very important point, waxa weeye waalidiinta weliba raggee Boorama jooga, dalka gudihiisa jooga, mijinta jaadku cunaya hadduu iska dayaa jaamacada waayaa ma jiro.
Ka dhimo jira xogayihii fulinta dowladda hoose Xamari oo imika soo galay, kolay inuu hadlo jecel, laakiin waxaan ka xumahay iyadoo la sugayo taariikhda loo dareerayo oo rag badan oday ay soo eegayeen ayaana hadalka uga soo qoray. Muti badan oo laga hadlay ubax kamida ka dhawaajisay runtii waa wax jira. Haddii si fiican loo manage karayo baahida meesha taala oo wanaagsanaan lahayd, laakiin hadda waxaan doonaynaa inaanu systemkaaga gudno, wixii inaynu ka dhigno private. Cidda xijaa marka waxa dowladda dadka lexjecel soo saaraan, laakiin markaan waa waxaa private leh lexjecel ka galaysa. Imika waxaad la yaabaysaa shirkadda biyuhu imika markay noqotay private-ka, waad ogtihiin halkay taagan tahay. Berigii hore halkay ahayd. Waxaad arkaysaa nimanka maamulka ama stakeholderska ama shareholderska oo biyo yar meel hadday ka soo baxaan anana eegayna qashinka waddada yaalla, biyaha yar ay gatona sababta karta ku foorara. Markaa lexjecela gashay baa dareemaysaa. Marka waxaan doonaynaa cid lexjecela gashay inaan ku wareejino oon private ka dhigno hawsha kale sida aan loo kafargaray baayada soo weydido. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad sidaad brainstorming u samayseen, fikirka u soo ururiseen. Iminkana heer qaran baynu u gudbaynaa. Xildhibaan Axmed Yaasiin Shacale Ayaale ayaa inoo soo.
Waxaan idiin mahadnaqayaa qurbajoogga caawa halkan jooga. Guud ahaanba waxaan idinka mahadnaqayaa lafdhabarka aad u tihiin dhaqaalaha gobolka, hadday noqoto nolosha dadka, hadday noqoto horumarinta, hadday noqoto waxbarashada iyo caafimaadka. Dee masruufkiina lagu nool yahay oo biilkaa soo dirtaan baa iskuulka fiida lagaga bixiyaa in badan oo ardaydaa ka mida. Tabaaraha iyo dhulka wixii ka dhaca abaar ayaad soo gargaartaan, iyadoon ognahay nolosha aad waxaa ka soo goynaysaa inay cidhiidhito. Waxaan ka rajeynaynaa Ilaahay dhul dihin baanu fadhinaa oo khayraadkiisa aada loo danaynayo, aadna loo tuhunsan yahay, dhul istiraatiiji gooba ku yaalana waynu fadhinaa oo Ilaahay ina dhigay. In dhowaan ama mustaqbalka dhow Aad ka soo guriyo noqon doontaan waan rajeynaa sidaan shaqada wada haddii Ilaahay noogu suura geliyo. Su'aalo badan baa dee aad isweydiinayseen oo iguna soo foorariyo doonaya inaan yar dhowr laba haddii waqtigu gabagabaya. Waxbaa maqan, halkuu ku maqan yahay, yaa lumiyey, yaa haysta? Su-aashaas oo dhan baa in isweydiiyo loo baahan yahay. Maanta mana maqna, waxa maqan ilaa 60kii maqan. Marmar baa ayaa luminaysay waqtigii 60kii dowladnimada Soomaalidu qaadatay. Weli reer Soomaaliyeed anigu ma hayo taariikhda oo yidhaa waxaan anigu weligii walaalkay reerkaa kalena ku leeyahay anaa siinaya. Idinku baa lagu haya horta ku calaaliin ee gobonimo bixisay 60kii in maanta Axmed Yaasiin lagu canaanto maaragtay. Kasoo gudub 60kii weli 90kii, 93kii halkaa lugtaynaya banaa suldaanku waa jooga, halkaasaa shir lagu qabto, waxba lagu qaybiyey, wixii gubashaada ku qaybisayna ay ku caraaran. Waxa maqanse sidee u doonaa iyo hadday marinaysaa? Su-aalaha doonayna caawa jawaabata. Waxbaa maqanoo marka aan si cadaalada wax u doonayno, wixii political bowska ahaa ee xaqa u lahayd baanu ka doodnaa inaan haynan xaqna u leedahay. Midna fursad baad ku lumisay oo 100 fursadood soo lumiso baa mar walba ku darkaya dee 8 sanaa dalka madaxweyne ka ahayd oo waxa gebigaagaba aad ku qanacsanayd usodohaa tira idinku aamusa waaya ee waxaanu kala garan weyne halkaa marba meel badan oo ka sheegay. Sodohdaa tee xishooda marka la idhaa sodohdii dhaqanka iyo tii siyaasaddaanu kala garan weyne, fursadda naga hortay taa weeye. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, sodohdu dherigay kariso waxba kama taabato, wayse soo dhaafsaa, waa gobonimada, waa dhaqankeena. Laakiin sodohda siyaasaddu waa mid taa ka duwan oo iyadaa dheriga kaa baxda. Sodohda siyaasaddu markay aba baxday dadka kale ayay khaarijsaa. Waa fursad inoo kordhay, fursaddu mar labaad bay soo noqonaya, waa iman doontaa iyadoo mid raggiina jooga haddii ay doonto. Sodohda noordee dhaqan baan sida inagu sirin, haddiise mar labaad ay nagu sirin sodoh dhaqan oo xishooda haddana dee waa lidiinkii waa marka waxay nagu rasmiya inaynu wax inaga maqnaada. Anigu waa shiid badnaa, waad ka warhaysaa waxa aad ka hadlaysaan baa nin badan ka hadlayay. Dhawaanaas waxoogaa inaad isweydiisaan shiidkii ma jira, xaguu ka dhacay wadaadka? Waxaan idhi bal kan ku eegtee tu qaruuna ku day, wuxuu yidhi caafimaad qab ma lagugu xiraa, maxaan ku diidaa? War waxaan ka qeyliyey haddaad ii haysa may siinaysaa, waana u sidee reerkii ma siinaysaa, wasiiradii ma u kordhinaysaa, jananadii ciidamada ma ku daraysaa, dariiqii ma u dhammaystiraysaa, dekadii ma bilaabaysaa? Haddaan dariiq kuu soo helo, dekad kuu soo helo, wasiir kuu soo kordhiyo, janan kuu soo kordhiyo oo human capitalkaaga maanta professorku soo saaray, laba hantiyood baa Ilaahay ummadda siiya. Midna waa mid dabeeco, waa muruqa iyo maskaxda iyo waxa dadka ku jira. Midna waa materialka, waa beerihii, waa kalluunkii, waa batroolkii, waa marka gobolkan iyo ummaddan aad ku isiran tihiini waxay maanta leedahay human capital fiican oo mustaqbalkana ifaya. Dhowaan waxaanu halkan ku nimid wafdi guddi caafimaadka golaha wakiilada ka tirsan, daraasada caafimaadka gobolka ka sameynayay. Professor Walter, Dr. Walter baana siiyey warbixin jaamacadda Camuud qaybta medicine. Wuxuu noo sheegay standardka international ee WHO u samaysay dunida. Wuxuu yidhi waxa u qadiran ugu yaraan shantii kun oo qof waa inay hal dhakhtar helaan. Waxaanu maanta maraynaa guri gobolka Awdal dhakhaatiirtan soo saarnay iyo populationkiisa marka laisu qaybiyo, 7,000 oo qof waa inay hal dhakhtar helaan. For the coming 2, 3 years inaan standardka WHO gaaro. Ultimate goal waxa weeye inaanu sidaa Germany oo kale shantii boqol oo qof ay hal dhakhtar helaan. Horta dadaalka caynkaasaa dadkiinii ku jira oo midho dhal. Waxaad se ogaataa in maanta ay soo baxayaan iyaguna lawyers xuquuqda difaacaya oo jaamacadaha ka soo baxaya, politicians dhiiran marar badan oo dadkeenu soo laaban jireenoo sida adageedu hadlaysa adoo Hargeysa jooga bile lagu dilo baad iska aamus doonan jireen. Wadda badanoo jeexay Xildhibaan Cabdiqani iyo dalada marka soo baxay dhalinyarta bas u hadlayaa. Markaan naga dariiqii aan jeexnay waanu ku faraxsannahay. Marka barigi dowladda idinkaa iswaanin doona, dadka xuquuqdooda wax iska celiya socon doona. Rajadaan qabno wey iyo waddada aan jeexnay iyo halkaan marinayno. Midna ogaada, dee maalin walba laguma dhisin. Waxaa maqan maalin keliya in lasoo wada tuura ama ma suuro gelayso, laakiin siyaasaddii aan kusoo saari lahayn xuquuqdeyda, aan kusoo saari lahayn waxaan tabayno, aan kusoo saari lahayn waxaan doonay, midna guntaa u dhigto adigu aan ku doodo mar walba. Haddii qarankani qaran dunida ka qayb noqonayo uu yahay, astaanta qarannimada samaysaa waa adiga. Marka haddaan muhiimadaada fahamsanayn waxaad tahay iyo wax kaama ku goosan kari maysid. Ha ku wareerin intaynu wadaagnahay iyo maxaa dadkeenu yihiin iyo intaynu muhiimad leedahay. Haddii laba kalan la isku daro oo pinki la doonayo, yellow iyo red la isku daro, pinki soo baxayo.